Iyo baddii Soomaaliya inuu gaduu doonay. Iyuu ka aqli badan yahay odayga jaahilka? Ma jaamacad buu ka soo baxay? War hala xishoodo. War Ismaaciil sideed af buu ku hadlaa. Ismaaciil Etoobiya ku dhashay, wuu yaqaanaa Etoobiya. Dariiq buu iskaga riday. Dekad baan kuu kareeyey, dekedaa lacagta iga sii. Markaad sii gelaysidna askartaydaa ku raacaysa, markaad soo baxaysidna askartaydaa ku raacaysa. Waxaad sidisaan u arko, ma isagaa og inuu kiimika keenayo, uu hadhowtana nagu soo afuufayo? Odaygan jaahilka waa la iska qabanayaa. Annagaana inaga qabanayna, waxaan niga qabanaynaa waan iniga gardarnayd. Maxaa SSC waan ka gardarnayd, Somaliland waan ka gardarnayd. Gogoradaa lanoo galay, gogoradii waan iska furfurnay. Hadda Soomaaliya ayaa loo wada biyo shubanayaa, waa la iswada raacayaa. Victoria loo bixinayaa Somaliland. Awdal iyo Salal Statena waa israacaysaa, Victoriana waa israacaysaa. Gebigeenu inagoo wada soconna. Xasan Sheekh isbuuca Sabtida wuxuu imanayaa Laascaanood, halkaasaan iska wada xaadirinaynaa. Ilaahay wuxuu qof siiyo iyo waxaad xildhibaan heshidna dee Xasan Sheekh baa inaga mas-uula. Wabilaahi towfiiq. Muuse Bixi baa san yidhi, filinkiisu uu dhammaaday, baasboorkii ka qaadanay. Itoobiyana waxay ka tiri anagu warqadama siina, waa loo dhashaa. Miyaad ku dhalatay? Dhalasho maad noo keento? Waa maya. Waxaa ma siinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anagu inaan nasab nahay waan soo buunbuuninay. Wuxuu noogu bedilay cay Ismaaciilla. Marka la caaye, awlaadiisa la caaye ee TikTok laga caayo, uu hanaaqay. Mabayni maqli karaba imika. Jaabadiina waa diyaar. Xasan Sheekhna hubkii baa loo fasaxay, lacagtii waa loo fasaxay, wixii buuna siinayaa. Iniguna waxa la wixii doonaya, lacag iyo rasaas doonaya oo dhan, ha iska soo xaadiriyeen Awdal State, waa layna siinayaa. Garxajisna waa la siinayaa. Soomaali wixii Muuse Bixi aryanaya oo dhan waa la siinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, warku waad soo qabtay. Yaasiin baa siinaya. Yaasiin.
Alla geesisana, alla geesisana. Naga gal anuu carab la'aan fadariyo fadaraha loo waay. War heedhe, walla inantaasi waa geesiyad. Inaadan Ilaahu noo kaadaa, Ilaahu adoo kale noo kaa badi. Hablaha dhashana Ilaahow kuwa adigoo kale ah sii dhalan. Geesiyad baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, runtaad sheegtay. Baasaboorka ka ceshada fadaraha xun ee bilaa dhaqanka ah. Ma xishoodo, waxba iskuma falo. Inaadeer siyaasi ma aha. Muuse Biixina ku tegi maayo. Doorashaan qabanaya anigu ma aaminin. Wallaahi inaanan ku seexan habeen oo ku soo kicin waxaanaan arkaya doorasho qabanaya. Waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu doorasho qabanayn ee gacanta aanu iskaga qabanayno. Markaanu gacanta iskaga qabanno, anigu waxaaban doonaya inaan idhaho waa saldanadii meedi Garxejisow, idinkaa Daaroodna idin ogol yahay, Hawiyana idin ogol yahay. Ordoo Muqdisho madaxweynaha inooga soo qaada, caasimadana Berbere inooga dhiga, Soomaaliya oo dhanna aan u taliyo. Halkaasaa hankaygu taagan yahay. Anigu waxaan doonayaa inaan idhaaho daniyo Garxejiskanaba dee Soomaali aaminsanta. Kii Hawiye G3gaasu qorayaa, kii Daaro G3 buu qorayaa, waa laydin wataa. Habar Jeclana ha laga ilaaliyo, Habar Awalna ha laga dhaco. Waa bilaahi towfiiq. Garxajis baan geenayaa Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya laga soo dhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ii soo qaadaya caasimadda, caasimaddana Berberu iga dhigaya. Foreverna halkaasaan uga talinaya Soomaaliya. Meel la isku qarxinayo iyo meel la isku baabiiyo iyo waxaasina ma sii jiri doonto.
Berber waa goobkaygii anuu baasha.
Yaasiinow, Yaasiinow, inaadeer.
Muudgal haya kuma siinay.
Yaasiinow.
Kurdi wax yaale. Yaasiin.
Yaasiinow, inaadeer. Horta horta
Adiga markaa maya ku soo gaadho dee, walaahi ku soo gaadho, markaa ka jawaab kur libaaxow.
Aye.
Yaasiin hortaa soo dhigay.
Inaadeerow, anigu waxaan leeyahay niw reerkaasaan anigu aaminsanahay saldanada kuwaasaan niw cadaaladda wax u dhow haddaan arkay dee tolka marka saa u egeegay iyo Boqor Buurmadow iyo anigoo Habar Jecloo dee iska meelaha hor ordaya, dhowr xabaa ku jira Habar Jecloo miyir qaba iyo Garxejiskaasu. Inaadeer intaan israacno, inaadeer dadkan waxba kuma qabno. Inaadeer meeshan way ku kala tagnay. Muuse wuu kala diray. Maantana kii xumay ra'iisul wasaare Itoobiya raaligelin buu bixinaya, warqaduu qoray, malaa 70 warqadood buu qoray. Raalli ahaada, Soomaaliya midnimadeedan ilaalinaya, xaal qaatadaasuu guray. Ilma adeerayaalow, waxaan wuu kala diray Muuse. Muuse soomuu kala dirin, dhibaato ma laha. Hargeysana waa gubaynaa, mar labaadna waa dhisaynaa. Madaxweynena waxaan ka doonanaa Soomaaliya. Waxaana geenaya afka waqooyigana waxa ku hadlaya Garxajis. Garxajis baanu dhahayna, war na hogaamiya meeshana geeyi, oo madaxweyne inoo soo qaada, oo ra'iisul wasaare inoo soo qaada, oo caasimadda ka soo bedela Hawiyaha aan tashan karayne looma taliyaanka ah. Halkaas ayn keensanno dhexe. Wabilaahi towfiiqna. Maxayn waxaan iskaga wareerin? 700 oo kilomitir baynu saa u dhex ordaynaa. Waa hadda waxay ku leeyihin oog baan caana keenaya, oo xuduudii Somaliland ma oog bay ahayd? Soo idinkii dhahaya Majeerteenka hortiisa iyo Boosaaso dhinaceeda iyo Garowe hoostiisaan xuduud u tahay. Ma waxaad hadda ii keentay inaad tiraahdo xuduuddii waxaan ka soo dhigaya meesha Habar Jecel iyo Habar Yoonis degto?
Inaad xaafadayda waad ka guuraysaan. Meeshaas daaqsin ba anagu waxaan nahay geel baanu leenahay, ari baanu leenahay. Annaga geel iyagu saxarahaasu noo daaqaa, saxarahana ma sii joogaysaan. Lo ma dhaqanno. War dadkii haddaba halkaa kusii gaajoonaya, war annagu geel baanu leenahay, geelaasaan habeenkii kornaa, tuurta intaan ka kornaa iska socsoconnaa. Geela iyaga daaqsinka iyaga waad ka guuraysaan. Waxaa la yidhi hadda oog wada saliid bay ka dhigeen, wada kaaraasaa u ordaya dee madfacow caynabadii dee adhigu inoo daaqaya iyo geelu kaarayaal iyo askar iyo balaayo qarqarmuuno beriis xunoo ceedhin cunaya oo war meeshan meel dad sharaf la degan yahay oo isaaqa sharafta la degan yahay oo isaaqa laga baqaa degan yahay oo isaaqa lala hadla degan yahay wey barigaa la dhahaa. Ilmaadeerayaalow, annagu waxaanu aaminsannahay oo aan anugu weliba reerkayga boqolkiiba hadda 70% Somaliland weeye, 30% anigu waxaan ogahay Habar Jecla inay doonayso Soomaaliya. 30%, 30% Soomaaliya ay doonayeen. Waa laga quustay Muuse Biixi, Somaliland waa laga quustay. Inaad erkii afka ku
Haafli afkiinu kugu mush.
hay reer hay War hay gabadhani caynasana maxayd naanaga aamus sharmutay xuni. War muxuu ahaa? War waxaan waa maxay hush tahay sida dumarka? Anaga aamus fadariya fadar udhahay ana xishoona wax isku falay waxay hush sida dumarka noo caynaysaa. War sida ragga u hadal.
Malaa wuxuu kur libaax sheegaya waa sax.
Wallahi I think bird baa xamdaa kan waxay waxani yaa.
Malaa wuxuu
Waxaan ahaa war xagee laga keenay? War ale sabta war xagee ka keentay? War heedhe, war heedhe, anigu runtaan sheegaya waxay tahay inaadeer anagu xabadayna aragnay.
Sidee waryaa? Habar jeclaa xambaarsan waryaa, taadan ku hadal anoo qiyaasin aanu dheh.
Waay mudgal mudgal.
Ceeb waryaa, ceeb waad garowday waryaa.
War mudgal qaladi kugu dhacay.
War bal haaye muudgal. War ma iskuullada kuwii iskuullada ka soo baxay baa Abaarsiyo Barwaaqo iyo Tolma iyagii baa oo iyagii wey, oo iyagii wey, iyagii wey. Waar dhegaysta, naclaabiin hadalka jilicsan kaga yaala. Waa ninkii intuu halkaas soo fadhiistay yidhi annagu haddaanu nahay Habar Awal caanahaanu cabaynaa, xabadda xitaa waanu ilownay sida loo rido. Oo haddaad ilowdee sida xabadda loo rido, maxaad annaga noogu diraysay Warsangeliga iyo Dashiisha kalluunka cunee badda jooga iyo Mareexaanka? Maxaad noogu keenaysay? Maxaad haddaad waxba naga celinayn oo halkaa uga soo cararaysa hubka oo halkaa dee soo jeesanayso, maxaad inaad dadka noogu diraysay? Ilaahay miyaad ka baqay? War miyaynaan tol ahayn? War miyaydaan xishoonayn? War miyaydaan ogeyn isaaqa laga baqaaba inuu yahay isaaqa beriga dega? Dadka xabadda kululi miyaad ogeyn inay yihiin wallaahi bilaahi tallahi isaaqa beriga dega? Ee intiinaan halkan joogtaa, war ilmaadeerayaalow, war tolkayow, war idinma necbani. War wixii waxaad cuni lahaydeen cunte. War magaalooyinkiinnii waa dhisateen, magaalooyinkiinnii waad dhisateen, laan dheerayaa ma ka xumin, waan ku faraxsannahay, waanu ogolnahay. War waan ka qadaya, soo dhow. War inaad waan ku faraxsannahay waxaad dhisateen. War annaguna marka yagan wax dhisanaynaa, war marka yagan wax qabsanaynaa. War xeer 14 baad noo samaysteen iyo xeer 93 iyo xeer 12. War maxaa Burco saylad baanu haysanay, laba dameero iyo ribaa ka dhoofi jirtay. Sayladii bay xataa Maxamed oo inoo quuri waayeen inaadan wallaahi saylad yar ayaa wax inkoma oo soo tog dheer soo gasha xoolahaasaan dee soo ururnay laba dhulba ya ifisa inaad mud noo yara gallaan dheer eh.
Mudgal. Yaasiinow, waxayna hakraday ee inaadan ina hakraday waa xildhibaanadeena ay soo dooranay maanta.
Oo nin waxay markay halkaa tagaan bay guursanayeen baa la yidhi oo caanan bay cabayeen, qaadkana waa la siinaya widh maxaa bay kusoo laaban bana yaa kusoo laabanayaba.
Wax yaroo laba wiiga maalintay ka hadleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa hadalkii la waayayo, maayarka Berberana muu fadhiisan, maayarka Gabileyna muu fadhiisan. Kaasi wuxuu fadhiisan waayey xoolaha laga soo xareeyo Burco ee laga keeno digada iyo qashinka iyo siigadu ku hadha mooyaane lafaheeda lagu cuno Berbera ayaa la waayay buu soo daatay.
Naaderow,
Dekadaasunbaa kugu soo barxsan doontay ila wax kale Berbera ma soo gasha galaane. Labuu iskugu xidha dekadii qalalaydoo Burcaa iyo dekadii caadiga ahayd buu Berbera iskugu xidhay. Tan Gabiileyna wuxuu iskugu xidhay kastamkii yaalay Beligubadle Gubadleed ayaa xagga loo soo wareejiyey dhac.
Wajaale. Walle dee inaa marka haddii ma inaa reerka tolkeen aad dee fariiduu leeyahay, xildhibaanadooda waxbay taraan, wasiiradooda waxbay taraan, madaxweynahooda waxbuu taraa. Marka inaad inagu haddaynaan waxba dad ahayn, war inaadan aynu adhigeennii iyo geeleennii dhaqanno, dadkana aynu idhaahno iska maamusho, ilaa waxba ma tarayne. Haddaynu kaynu dirsanaa intuu Hargeysa tago maxaad oo berri caana cabayo oo saa dambe kaynu dirsanaa berri caana ku cabayo Hargeysa. Walaal dee aynu iskaba dayno, aynu idhaahno dee inaad iska maamulo wax len meesha inagu Hargeysay tagayaan, New York bay moodayaanba, discotheque iska dhex tagaya halkaasu hidda dhow wid wid wid. Waxaad arkaysaa haddii kaan dirsanno halkaa dee kaba heesayaba. War annaga hanoo heesi.
Ha noo heesine, Burco kaalay oo islaantii ku codaysay gurigeeda soo booqo oo tuulooyinka tag oo dhakhaatiirta ka oo dhakhaatiir sameeya oo ceelal qoda. Waa dadkan haraad baa dilay.
Oo Magaaladan gebigeedaba la rartay ee tuulada yar, tuulada yari raratay.
Haraad baa dilay.
Gobolka ugu ballaanay waa gobolka Togdheer.
Dee dhulka wax kaasuu inaga xigaadee.
Dhulkii xaggaas inaga xigaa. Waxaa raratay Berbera, waxeedii qaadatay.
Inaadeer Fariida ku nool. Innagu haddaynu nacasiyo noqonnay, inaadeer, wallaahi dee inaad maxaa inaad maxaad inaadeer waa loo qiraa gaalka dil gartiisa sii. Marmarka qaar niyow saan dee ugu socda Muuse Bixin baan idhaa, horta kuwaa dirsateen meeye, wixii meeshan ka soo jeeday meeye? Dee Hargeysay fadhiyaan oo kuwada qayilayaan. Marka maxaan Muuse Bixi ka doonayaaba?
Maanta xildhibaanada ugu badanna innagaa leh.
Wallahi been ma mucaaradkaa leh, gacantay kulli ku wada hayaan. War inaadeerow, war inaadeerow.
Jeclaa leh. Marka sida kale loo dhigana.
Inaadeerow, inaadeerow, nasiib darraa inagu dhacday, laakiin waxaa nasiib darraa Muuse markuu berrita dhaho doorasho Somaliland ama waqooyi ka dhicin ayaa wallaahi dhacaysa. Markan never again laysu soo laaban maayo. Car doorashada ha qaban waayo oo ha jijiido, mar dambe ha jijiisto. Wallaahi baan ku dhingada lagu dhufto. Tii Goojacade mid ka daran baa wallahi ku dhacaysa. War soo dhawaada ilma adeer hayaalo idin dhegeysanaya.
Waayo, Abris waa soo dhaweynaya. Abris, soo dhowow.
War horta yaa yidhi, bal dhegeysta, yaa yidhi Muuse doorasho qaban maayo? Maad ku riyooteen? War waxaan ku leeyahay anaaba kule, dhegeysta si fiican dhegeysta. Doorasho way dhacaysaa, laakiin Muuse wuu soo laabanayaa. Eegada, hadalku waa intaa. Doorasho way dhacaysaa, laakiin oo waa dee dastuur inay dhacdo. Eeg hadda, oo dee dal bilaa doorasho ma u socon karayaba, macnaa dictatorkaaba doorasho qabta. Markaa doorasho way dhacaysaa baan ku leeyahay, laakiin
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, doorasho yar igu sawiraa qabanaysaa?
Eeg, doorasho way dhacaysaa, laakiin Muuse gar iyo gardaraba banaanka uu yaallaa. Wallaahi waa taa runtu, ama liqa ama biyo imika cabba. Runtu waxa weeyaan ninkan Muuse waxa weeyaan wixiisa banaanka waa imalayaa, wixiisu waxa weeyaan halkaas u yaallaa. Waa sidaa Dani usoo laabtay, ma Dani buu ka liitaa oo de maamul goboleeda
Ina Kaahin baa sharaxan baa layidhi, been baa warkaas?
Danay xildhibaanaa doorto fari waa 100 qof ma may dhamayna sugo, bal ha isku khaldine Danay iyo kan isku si looma dooran.
Waa Ninkana adaba dadka wataa ka badan ninkan.
Su'aashaan ku weydiinaya, joog joog Abrisow. Dadku waxay leeyihiin 95% ina Kaahin baa sharaxan, warkaasi ma jiraa?
May, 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 waa Muuse sharaxan, mad waalan tahay. Inanka waa marka dambe markuu gacantan soo wareejiyo, gacantan markuu shantan dambe uu sii maamulo, ayuu gacanta dambe hadduu Alla idmo ayaa ninkana loo dhiibaya, hadduu Alla idmo ninkana adeerkii qalqalinaya inanka. Laakiin iminka Muuse meeshan gelaya, ma garat? Iminka Muuse sharaxan oo guddoomiyihii dee meesha ah. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu sharaxan yahay, guddoomiyihii waxa weeyaan ninkan adeerkii baan ujeedaaye, laakiin Muuse uu sharaxan yahay. Markuu Muuse shantiisa hadda marna dhamaysto, hadduu Alla idmo, aduu isku geyn 15 sano maamulo dalka, ninkan buu dhiibaya. Marka hadduuba dee sii jeclaan oo odhan bal ina Kaahino, bal waxaana waan cuntaa waana cabtaa, baahima qabtideeba.